Daawadayaal, habeen galabsi waxaana smarta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay iyo xubinteennii caadiga ahayd oo naga warrabi jirna Bariga Dhexe iyo arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagan dhankaas iyo Bariga Dhexe. Inta badan barnaamijka waxaa igala qayb qaata Jaamac Faarax Xasan, saaxiibkay qaali ah oo barnaamijka inta badan ila lafagura, soona indha indheeya, noona soo aruuriya xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi waxaa ka taagan. Jaamac, soo dhow.
Waan dhawaay Duran Cabdullahi Shirwac, saaxiibkay, aad baan u dhawaayay saaxiib.
Jaamacow, dabcan Haniya waa la duugay, xaaladdu way adag tahay, weli boodi qaawin baa socota. Qasa wax yar noo dulmar. Haniya kadib maxaa dhacay? Dabcan Iiraan xaaladeedu xaggee maraysaa? Jawaab ma bixinaysaa? Inkastoo la sheegay inay jawaab dhowaan bixin doonto. Arrimaha dulyar noogu samey haddaa la yidhahdo.
Duraan, horta Ilaahay ha u naxariisto waxa weye hogaamiyaha weynaa ee ka tegey ummaddan Islaamka iyo ummadda Carab say u dhan tahay ee maanta la dareenay miisaanka uu ku lahaa adduunka. Waxa weeyaan, Duraano, Ilaahay horta ha u naxariisto. Labaad waxaan u imanaynaa waxa weeyaan saamaynta dilkii waxa weeyaan waxnime ee loo geystay Ismaaciil Haniya. Walaal, waxa weeyaan horta duugistiisii Qadar hogaamiyaasha intaa leegay isku yimaadeen iyo hadalladii tiiraanyada laa ee waxa weeyaan Ismaaciil Haniya la jeediyey, walaal, aad ayay dadka u kicisay. Waa mudaharaado waxa weeyaan adduunka meelo badan ka socota. Marka haddii aan gudaqaawinta Iiraan iyo waxa weeyaan xaamashada iyo isku dayga inay jawaab ka bixiso, Duranow, hadda Maraykanka waxaa ka soo baxaya ilaha sirdoonka inay berrita hole ama saacado kadib Isniintu ay bilaamayso in ay Iiraan jawaabayso. Waxa weeyaan taa Maraykanka ayaa sheegay sirdoonkiisii. Marka Maraykanku wuxuu ku saleeyey laba waxa weeyaan si inay weerarkaasi u dhaco, inay sidii hore waagii dhaweyd u dhaco oo dhanka Urdun ay soo maraan, oo dowladda Maraykanku hadda pressure bay saaraysaa Urdun si ay u actifeyso waxa weeyaan gantaaladeeda qabanaya. Ta labaadna waxa weeyaan, Duranow, inay Maraykanku yidhahdeen waxa ka daran weerarka xaggaa ka imanaya in weerar kale ay oo dhanka Xisbullah ka yimaado oo Iiraan xaggaas ay ka maamusho, kaas ayaa ka khasaaro badnaan karaya oo waxa weeyaan ka adag. Marka waxa weeyaan waa ixtimaalaadka ay Maraykanku soo saareen. Durano, haddaan Iiraan usoo noqono, waxa weeyaan sidii hore ay sheegtay maalintii dhaweydaan baahinay, Durano, waxbaa iska bedelay. Waxa weeyaan bayaankii saddexaad ama waxa weeyaan xogtii saddexaad ee uu baahiyo waxa weeyaan hoggaanka ciidamada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay inuu ahaa gantaal ridada gaaban ah oo gantaalada garabka laga rida ah oo ilaa 7.5 kiilooya. Marka Durano, waxay ka saareen nadariyadii in dal shisheeye laga soo waxa weeyaan laga soo tuuray oo ama waxa weeyaan in lagu sii aasay waxa weeyaan qolka Ismaaciil Haniya uu degan yahay. Marka waxa arrintaas wasiirka amniga ayaa ka hadlay Iiraan, wuxuu sheegay in ay Israa'iil ay ka mas-uul tahay, uu Maraykankuna waxa weeyaan gadaal ka riixayay, waayo Israa'iil ma ogaan karto istikhbaaraadka intaa leeg ama waxa weyan sirdoonka intaa leeg galaangal kuma dhex yeelan karayso Iiraan. Waa Maraykan waxa ku dhexle meesha uu degan yahay, saacadda uu yimiday, qolka uu degan yahay. Durano, waxaasoo ku dhan waxa weeyaan calaamadda waxa weeyaan greenkana waxa siisay Maraykan baa siisay. Marka wasiirka amniga waxa weeyaan ra-iisul baarlamaanka Iiraan.
Weli adoo raalliya, weli si cad wax ma u sheegeen? Malamala maahane, diyaarad baa xagga malaynaa, waa loogu aasaan malaynaynaa, dabcan daroon baa dul timid, waxyaabaha qolkiisa keliya. Iiraan waa waddan weyn. Baaristii ay sameeyeen gantaalka xataa haraagiisii iyo waxaanu dilay Haniya ma lasoo saara weli?
Durano, waxa weeyaan tu shikiga oo ku dhan ayay yidhahdeen meesha ka saaraysa ayay soo saareen in gantaalku waxa weeyaan gantaal garabka laga riday oo lala hor yimida waxa weeyaan fooqan uu deganaa Ismaaciil Haniya oo saddex dabaq ka koobnaa weeyaan, Duran. Taas waxa weeyaan hadhaagii marka ay baadheen. Talabaad, Duranow, sirdoonka kacaanka ayaa rag badan qaqabtay oo ciidamada ku jira Iiraan oo kamaraduhu qabteen. Marka waxa weeyaan xogtani waxay yidhahdeen waa xogtii ugu dambeysay, waa xog sugan in lasoo adeegsaday cumala say ku tilmaameen calooshado shaqaystayaala.
In ay Israel ay u shaqaynayeen waxa weeyaan dad jooga Iiraan oo aan soo qaban doono. Marka Duranow, meeshan waa meel waxa weeyaan geeda ay qariyeen oo si dhayala loo arki karin. Marka buuraley ayaa xagga dusha ka ah. Marka taas shakiga way ka saareen, Duranow, inay diyaarad dul timiday iyo in qolka wax lagu aasay. Taas waxa weye way diideen, waxay yidhahdeen waa propaganda uu inta badan Maraykanku.
Marka waa wax garabka laga rido, missile garabka laga rido oo soonihii loola yimid oo guriga agtiisa lala yimid, saasay leeyahay iyagu hadda.
Saasay leeyihin. Markii hadhaagii iyo khubaradii waxa weeyaan baadha walxaha qarxa iyo ciidamadii sirdoon kudha markay yimaadeen meesha gantaal ka soo galay, qolalkii kale oo Durano waxba noqon. Dad waxa weeyaan goobjoogayaala meesha qolalka kale ku dhiisnaa dad baa joogay. Marka gantaal xagga uu ka yimaado iyo marka uu qarax xagga ka yimaado isku dhawaaq maaha. Marka Durano waxyaala badan ayay hayaan, kamaradaha ku xidhnaa dhulka. Marka taas waxa weyan waxay yidhahdeen shakigii waan soo afjarnay in saaruukha xagga uu ka yimiday dhowr kiilo, dhowr mitir, in qof baabuur inuu adeegsaday, in garabka in lala soo istaagay buuraleydan. Marka taas shakigeyga way reeban, Durano.
Way maadaama Haniya la dilay dhowr beri ka hor, Qasa xaaladeedu ma qabowday mise sidii baa weli dagaalkii iyo geeridii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo Falastiiniinta loogu haya? Iyaguna Xamaas ma jawaabo ma bixiyeen arrintaa ku saabsan?
Duranow, horta waxa weyan maanta inaan u tacsideyno laba iskuul oo waxa weyan dad barakacayaala ayay xalay toole waxa weyan baaba ay ka dhigeen. Dhaawacii, dhimashadii waa la kala garan laayay, carruurtii. Durano, waxa axmaqnimada ay geysteen waxa weeyaan raggan garmaqaadatada Israa'iil ah waa ilaa hadda ayaa, Durano, la kala garan laayahay. Wax igu darnaa ee aan ka fiirsanayay shaashadaha, Durano, waxa aabbo waxa weeyaan xataa wallahi Durano marka aad soo hadal qaadid ayaa shucuus aabbo kusoo gurtay disti weyn hadhaagii carruurtiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Durano, oo bistidii uu yiri kolba dhowr mid oo mogsoon tahay inuu soo helo, wuri waa saddex carruur iyo afar carruur uu yidhi, Durano. Marka waxay geysteen xasuuqa intaa leeg. Laakiin maanta Xamaas garabka hubeysan ee Qasaam maanta wuu soo arguday, gantaalo aad u waaweyn ayay ku rideen waxa weye inta khilaafa Qasar la yidhaahdo magaalooyinka Casqalaan oo ay kasoo rideen magaalooyinkan ay garmaqaato Israa'iil ay haystaan, Khan Yunis. Waa kala la yaaban yahay gantaalada intaa leeg ee magaalooyinka la baabiiyey ay kasoo rideen Xamaas, waa kala la yaaban yahay caawa. Marka wiil kale oo Falastiiniyana caawa fiidkii wuxuu ku geliyey laba Israa'iiliya ayuu ku dhex geliyey Talaafiif koonfurteeda, oo ay yaaban yihiin, Durano, sida uu soo maray, maadaama iminka Israa'iil ay xaaladii ugu adkayd iyo digniinihii ugu darnaa ay waddanka kusoo rogtay, sida uu ninkaa usoo galay, maadaama digniinaha, Durano, xataa waxa weeyaan GPS t ay ka saareen, xataa khadadka waxa weeyaan wadahadalka inay diyaarad galowday, in satellite ay toos wasiirada u qaybiyeen agab lagula hadlo. Marka waxay yaaban yihiin ninkan sida uu soo galay Falastiiniga, Durano. Marka Xamaas aad bay maanta waxa weeyaan gantaalaha inta ilaa iminka khasaare may sheegin, laakiin waxa ka daran tan Libnaan kaga socoto, Durano, ayaa kaga daran oo kotameeyo ilaa 100 gantaal ilaa hadda ay socoto oo xaggii koonfurta Libnaan ahayd ayaa. Laakiin xaggan kase waxa weeyaan, Durano, wasiirkii arrimaha dibadda Hakan Fidan ninka ayaa Rafax tegey oo hadallo ad adag ku hadlay oo yidhi waxa weeyaan in sidan loogu xidho marinkan qura ee dadkan waxa weeyaan lalaynayo, Durano, ayuu ka hadlay. Waxa weeyaan Turkiga waxaad moodeysaa in arrintii Ismaaciil ahaa Haniye dilkiisii in ay tallaabo qaadaan, maadaama ay aan ogeyn calanka Turkiga ee safaaradda ee Turkiga ku leeyahay Israa'iil ay dejiyeen ama hoos u dhigeen, taasoo Israa'iil ay ka cadhootay, Durano. Marka Turkiga waxaad moodeysaa tallaabadii u horreeyeen uu qaaday. Erdoganna waxa weeyaan saaxiib dhow bay ahaayeen Ismaaciil Haniya. Marka Qasa iyadu, Durano, waxa ka daran jawaabtan la sugayo oo maanta Xuutiyiintu ay sheegeen inay diyaarad ay soo rideen Maraykana oo diyaaradahan daroonka ah, markab ay weerareen. La sugayo in waxa weeyaan saacadnimada ay wada qaadaan jawaabta waa Xuutiyiinta, waxa weeyaan muqaawamada islaamiga ah ee Shiicada ay ka dagaalanta Ciraaq, waa Libnaan.
Waa Xamaas oo dhexdeeda gacan ka qaada. Marka Duranow, in jawaabtu noqoto jawaab sida uu yiri waxa weeyaan wasiirka amnigu, jawaab aan ka fiirsanay, laga baaraan degay, noqon karin waxa weeyaan ku dhufoo ka dhaqaaqa. Marka jawaab daqiiqa waxa uga jeeda ayaa xoog loo macnaynayaa in ay hadafyo gaar ah ay tahay in masaalixda Israel dhexdeeda inay hogaamiyaalta. Marka Durano, arrintu waxa weeyaan baarlamanka ayaa dalbanaya, sidaan hore u sheegnay, dalkii Iran waxa weeyaan wax kusoo qulqulaya caalamka ah, wasiiradii madax ayaa soo hadlaysa. Marka Durano, inay bal xaaladan ay dejiyaan oo ay bal weerar sidii 13-kii Abril ahaa inay ku qaadaan oo laga qaqabto, iyo in ay xaaladda dejiyaan iyo inay iska dhaafaan, marka lama ogaan karo jawaabta, laakiin
Iiraan dabcan si fiican baa loo sahansaday. Madaxweynaheedii shaki baa ku jira, Ismaaciil Haniya lagu dhex dilay, waa laga soo bangaraystay Iiraan. Marka sidii 13-ka aad sheegaysay inay misaylo waxyaabihii qarxa aysan ku xirin isaga tuurtuurto holac bixinaya, waa macquul, waa macquul. Laakiin Israa'iil inay jawaab Iiraan bixiso dabcan waa la rajaynayaa. Dabcan waa ku qasbantahay inay jawaab bixiso, sababta danihiisii hoose iyo arrimihiisii gudaha hoosea laga adeegtay. Marka Jaamac, waa mahadsan tahay barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadatay. Dabcan aniga iyo Jaamac oo wada jira barnaamijka midlama intaan kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ka waa xaggiina, xogtana isgaarsiiya adduunka dhagaha u taagan. Bariga Dhexe dagaal khataraa ka qarxi raba. Waa sida haddii Iiraan jawaab adag bixiso, xaaladdu way xumaanaysaa, wayna kululaanaysaa, wadamo badan buu dagaalkaasu saameyn doonaa. Anaa Maraykan saaxiib la iyo anaa Yuhuudda isku fiican iyo waxaasi way dhammaanaysaa. Firarka iyo rasaasta meel walba gaari doonto sida haddii arrintaasi dhacdo. Aakhiru zamaankiina waa laga yaabaa halkaas aad ka bilaabanaya xilliyada waqtigii dhihi jiray, waqtigii inuu isgurahayana waa laga yaabaa, cibaadada Ilaahay iyo xaggiisana loo bato. Barnaamijka mid intaan kulmi doono, anigii Faarax wada jira waxaan leenahay sidaas iyo dhabaad dabi.